Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha gabi ahaanba geeska Afrika iyo weliba waxyaabihii ay ka qoreen wargeysyada caalamiga aan idhaahdee. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo ayaa maalintii shalay isku fara saaray xadka u dhexeeya labada maamultaasi oo khasaare geystay, sida ay tilmaamayaan saraakiil sarsare oo labada dhinac oo aan ka wareysanay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanadaasi iyo weliba dadka qaarkii oo ugu baaqay in xal waara lagu soo dabaalo dadka walaalaha ee ku dhimanaya deegaanadaasi. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya. Gooniyow, soo dhawow.
Waa mahadsantaa Farogod oo ku dhawaa.
Gooniyow, bal shalay wixii ka dhacay ee deegaanadaasi waynu maaragtay, bal waan kugu soo wareejin doonaa, laakiin warbixin dheer oo ay qortay wakaaladda wararka ee Internews ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaynu rabnaa bal horta marka hore inaynu ku dahrogno. Inta dhawaalaba dee waad la socotay oo dalka Itoobiya waxa ay doonaysay in ay ma garanaysaa ay qabsato badda cas. In dhawaalana waa ay ku fikerayso Abiye. Waxaan u malaynayaa waa markii labaad ee baarlamaanka uu ka horsheego inuu doonayo saddex dekedood oo mid ku taalo Somaliland, waa dekada Zaylac, midna ay ku taalo dalka Jabuuti oo dekada maxaan ku dhahay weliba qowmiyadda Canfarta ee dalkaasi Jabuuti degan ay iyagu sheegtaan, iyo weliba aan idhaahday dalka Eritrea. Xiisadaasi in dhawaalaba waa la wadwaday Gooniyow oo waa ay socotay. Aqoon-yahanka Itoobiya aad bay uga doodeen, cilmi baadhis baa lagu sameeyey. Etoobiyankuna maadaama ay dal saboola ay yihiin, land lockadna ay ku yaalaan, wadan magaranaysa xidhan ay yihiin, Abiye waxa uu istusay in uu magaranaysa xoog iyo xeelad kolba wuxuu ku qaadan karo in uu magaranaysa ku qaato. Haddaba wargeyskan oo lagu magacaabay Internews oo ka soo baxa dalkaasi Jarmalka fadhigiisuna uu yahay ayaa wuxuu sheegay in ay kulmeen saraakiil sarsare oo ka socota ee Somaliland iyo weliba kuwa Ethiopian oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxayna daha ka qaadeen buu sheegay in Ethiopia ay soo bandhigtay in Somaliland ay saami fiican ay ku yeelato shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline oo ah shirkadda ugu horeysa markii la fiiriyo dhanka diyaaradaha guud ahaanba qaaradda Africa. Waa shirkad si fiican loo maalgeliyey oo hanti aada u fara badanna soo saarta. Marka Somaliland, siduu wargeysku sheegaya Internews, wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay gaashaanka u daruureen Ethiopia. Marka waxay tidhi muddo dheer ayaan doonaynaa inaan maal gashano, waa siduu sheegayo, laakiin waa qabsasho laftigoodu way fahmayaan saraakiishu.
Siyaasad, siyaasad.
Waa siyaasad weye. Muddo dheer baan maal gashanaynaa, 100 sano ama 80 sano in ku dhow baan maal gashanaynaa, idinkuna 30% ama boqolkiiba ma garanaysa intaasaan idin siinaynaa shirkadda waxyaabihii ay soo saarto, dakhliga ay soo saarto. Arrintaasina way fahansan yihiin oo Ethiopia oo badda cas de ciidan bayba samaysatayba, marba hadday lugaha la gasho Ethiopia Waa siday rabtay way.
Waa siday rabta waay.
Dekada Zaylac laamiyay u samaysan, 2 milyan iyo 3 milyan oo Oromaa Zaylac ayaa lagu sii daynaya deegaanadaasi gobolka Awdal, kadibna waa siday doonayso.
Masaajidka markaa boos ka cariirsanayso waxaa la dhahaa hal lugaa meel lala galaa, kadibna dadkaa la iska riixa. Marka Ethiopia shaqadeeda waxaa waaye inay lug meesha la gasho, kadibna ay Somaliland iska riixdo.
Iska riixday rabtaa.
Qorshe weyna meesha ku jiro.
Waa Qorshe weyn buu laakiin waxa weeye ayaa laga caqli badan weeye. Wargeyska Internews wuxuu sheegay inay gebi ahaanba saraakiishii Somaliland ay diideen. Waxay dhaheen wax aan ku yeelanayno shirkadaasi Ethiopian Airline oo saami ah ma rabnaa lagu yidhi, ma doonayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa wanaagsan waay.
Haddana waxay Haddana waxay kaloo dhaheen war shirkadda iyo korontada mabraadka Ethiopia labadaba waan isugu kindaraynaa inaad ku yeelataan. Mabraadkana waxaa laidin gelinaya koronto free ah, saamina waa laydinka siinaya lacagta ka soo baxda. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay shirkadana dee saami fiican baa laydinka siinaya. War labadaba uma baahnin bay dheniyo dadka hajisanba manihi.
Saasaa la rabaa, soomaalinimadaas isku jirto. Faa'iidada mustaqbalka wax kasoo socda waa inay fahmaan.
Marka seed u aragtaa Goonayo qodobkan?
Horta waa arrin muhiim ah.
Haye.
Soomaalinimada horta inay fahmaan dadkan in loo socdo hantidooda waa.
Waa run.
Soomaaliya kheyraad ku jiro waa 100%.
Waa run.
Qudaarteeda, malaaygeeda, shidaalkeeda, waxa ku jiro qof kastoo Soomaali ah maalinta waxaa kusoo aadaysa la $56 iyo 4 senti calaa qof kusoo aadayso. Hadda maanta $56 aad ma cuni karta adoo Soomaali joogo, ma cuni kartid. Xataa kuwa dibad jira haddii lagu soo daro lasoo celiyo, waxaa la yidhi qof kasto maalintii 53, $56 iyo 4 senti aa kusoo aadayso. Taas marka kheyraadkaas adoo haysto.
Niman 140 milyan oo baahi dishay oo dhaqaale lahayn, halka ilaa wax ka soo galaan waa shirkadaas Ethiopian Airline. Wax kaloo wax ka soo galaan ama ila kala dhaqaalo socdo ma laha.
Iyo xogo yaroo bun iyo wax soo saara.
Bunkan iyo waxaan bardhadan iyo waxaan soo saaraan xitaa dakhligaas uu macnaha ku filan Ethiopia ma 140 milyan oo gaajaysan meel geey adig waxba ma tarayso. Marka in Soomaalinimada la fahmo, baddan lugaha in lala soo galo la diido waay. Soomaaliya oo hogaami kooxeed joogaan ayay Ethiopiaanka diideen inay lug soo dhigaan. Hogaami kooxeedka Soomaaliya ka talin jiray waa xilli hogaami kooxeedka ay isku dayeen inay bad un ay Ethiopia ay hogaami kooxeedka dhaqaale ku qaataan.
Waa xilligii hogaamiye kooxeedkii. Haye. Kow.
Way diideen, waxay dhahaan annaga Ethiopia heshiis ma nihinba.
Haye.
Qofka Soomaaligana dhiiggiis waxaa ku jiro Ethiopia ayagana heshiis ahayn. Dadka dalka Ethiopiana waxaa heshiis ku jiro qofka Soomaaliga ayagana heshiis noqon karin. Waa la is ogyahay dad taariikhda laba mar oo hore is dagaaleen oo tii ugu dambeysay 7-7 ay ka mid ahayd. Marka in Ethiopia aad soo dhaweysato waa dulmi iyo dhibaato aad soo dhaweysato waa. Mustaqbalkan waxaa laga rabaa in la yidhaha shirkaddan Irelandan aad share ku yeelanaysiin, koronto free la gelin doonaa, badda ciidamada oo la tababaro 11,000 oo Ethiopiana la keenayaa. Hadhow Somaliland ayagaa qaataba. Somaliland maba jirtaba hadhow. Waxaa la leeyahay hadhow haddaad dan kuu tahay iskaga qax meeshan, Soomaalidiina kale ugala, dhulkan annagaa iskale. Dhulka macal beriga macal badda in laysku qaato ayaa hadhow tegay, sababta koronto ayagaa ku siiyo. Maxaa la shirkadda sheerka lagaa geliyana haddii la rabo percentage fiican lagama siinayo, baddina ayagaa ku dhooban. Marka waxaan gaalada way og tahay markuu Abiy qaylinayo dhahay bad baan qabsanayaa, badda casaan galaa, waxa dhan marka la ogyahay ooyinta orgey ka weyna Soomaalida dhacda, qorshaha ka dambeeya iyo gaalada daba ka soo riixaysa faraha ka badan. Mar uun lug tala gal, kadibna adaa ku ballaaran doona waay sheekadaas. Marka Somaliland dhudhub anaa isballaarin doonaya.
Dhuudhuub igu geli way marka dambe. Haye.
Marka haddii Somaliland arrinta sida ay la sheegay hadda way ka hortagtay, wayna diiday inay ku adkaysatay, ku mahadsan yihiin, waana Soomaalinimada waan ugu hambalinaa qadiyadda Soomaalidan saas ah.
Waan ugu hambalyaynaynaa. Ah.
Haddii marka Somaliland jilic inta loo maro xoogaa shilimaad la qaato, oo ninka hadda Muuse Biixi madaxweynaha meesha oo kale hadduu shilimaad intoo qaato, Muuse waqtigiisa waa 75 sano jir, 5 sano ama 10 sano ama wuxuu joogaba waqtigiisa waa iska dhamaad. Adduunkan waa iska wax yar, qof 75 sano gaaray ee adduunka ku sii baraara lama sheegin. Haddii uu dhaho ilmahayga mustaqbalkooda afar cunugaan u danayna, waxba ma tarayso. Mustaqbalka Somaliland in loo daneeyo iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed in loo daneeyo ka fiican. Marka Muuse ha ku adkaysto inuu dadkaas waxba la samaysanin, hana diido aqoonsiga in waxa ay raadinayaan waxaa kaga muhiimsan dhulkan yarka ayaga ay haystaan inay ilaashadaan.
Weliba wuxuu ku sii daray wargeyskaasi Internews ee fadhigiisu yahay dalka inay Taiwan ahaa, Taiwan buu aqoonsi ka haystaa buu dhahaa.
Taiwan aqoonsi ka haystaan waa maqlay. Waxba ma sheeg. Taiwan aqoonsi ka haystaan waxa ma Taiwan ayada nafskeeda aqoonsanba.
Ah, maya.
Ha.
At least waxa weeyaan horta madaxa ciidda in laga ceshado waa muhiim.
Ha. Ha.
Waxa ugu dara waxa weeyaan Ethiopia isu dhiibo, waxa weeye taasaa mashaakila.
Ha. Mama taas dhib waay.
Ha. Marka Taiwan kolley dhanka markii laga fiiriyo hadda waxaa soo baxaysaba oo wargeysyada qaarkood ay qorayaan, ma bishiiba mise waa sanadkii ma garanayo, ayay xoogow lacaga dhowr milyan bay siiyaan oo ku kabaan Somaliland.
Ilaahna ma Ah, sax.
Ah, marka Taiwan dee waxay ka mid tahay China ka mid tahay, laakiin waxay haysataa wax soo saar haa'ilay haysataa oo ma garanaysaa waxyaabo fara badan oo waddamada reer galbeedka u iibgeysaa jira.
Taiwan ayada baa China ka mid tahay, hadda wax aqoonsi caalami ma haysato. Mhm.
Waa wadan dhaqaalihiisu haa yahay weeye.
Mhm. Ama dharka iyo waxyaabo badan ay soo saaraan Taiwan waa jirtaa xataa markaa aragtid macawiisaha meelo kale waxyaabo kale made in Taiwan ku qoran.
Marka ha. Ah.
Marka China ku hoos jiraan oo hadda aqoonsi caalami ma haystaan, laakiin wax soo saarkooda shaqadooda waa bannaan tahay.
Waa hay wey, ha, waa runta. Aad iyo aad baad umahadsantay daawadayaal. Ee xubinta ku saabsan Ethiopia iyo Somaliland imaha ayaynu ugaga gudbaynaa. Waxaynu guda gelaynaa dagaalkii maalintii shalay ka dhacay Maygaagle iyo weliba ilaa iyo saddex deegaan oo kale oo la tilmaamayo khasaare inuu geystay, Gooniyow.
Mhm.
Khasaarahaasina waxaan markii aan saraakiisha labada dhinac aan wareysanay, waa nasiib daro, labada dhinacba sideed baa ku dhintay baa la tilmaamaya, sideed iyo sideed baa ka dhintay.
Mhm. Mhm. Ah, 16 dhimashada, dhaawacuna 40 sii maraya sida la sheegay.
Waa la ha. Afartameeyuu sii maraya, laakiin saraakiil madax bannaan oon la hadlay waxay ii sheegeen labada dhinacba qoladana sideed baa ka dhimatay, qoladana sideed baa ka dhimatay.
Ha. Aha.
Marka waa 16, waa 16 shacaba oo walaala ah oo darisa oo weligaa lahu soo wada ceeshi jiray wey.
Mhm.
Bal u fiirso, waxaa lagu leeyahay shalay waxaa ku wada jiray wiil iyo abtigii baa ku wada jiray, oo dhankana waxaa ka soo jeeda abtigii, dhankana waxaa ka soo jeeda.
Mhm. Mhm. Ma waa caadi taas, waa haddii la yidhaha horta Somaliland iyo SSC Khaatumo aa loo kala saaraa wiil iyo abtigiis ma suuragelayso.
Ha. Waa dad isdhalay wey. Ma suuragelaysaba.
Labada dhinac ba abtiyadiisu hadda ninkan oo boqor Burmud oo meelaha ka qaylinaya abtiyaashiisa waa qoladaas.
Ah. Waa saas weye.
Garaad Jaamac asna naftigiisa hore abtiyaashiisa waa iska waxaan waa isku dhex laabtaan.
Waa isku labayna. Marka in caqli lala yimaado oo dhalinyaradan la laynayo Ethiopia ba soo jiriqsanayse ayaa muhiim.
Ha. Mhm. Mhm.
Horta waan ugu baaqaynaa inay ma garanaysaa labada dhinacba ay nabad ku soo dabaalaan, wada hadal ay ma garanaysaa hawsha ay ka galaan. Laakiin waxba ma tarayso qoladan in lala safto, la buunbuuniyo, la yidhaahdo SSC baa wax qabsatay, kana qoladana la buunbuuniyo, la yidhaahdo Somaliland baa xagga tagtay, in la yidhaahdo war inaga maxaa inoodan in la dhaho oo madaxda iyo dadka cuqulada isu yimaadaan waxgaradka.
Mhm.
Ayaa horta muhiima. Marka shalay khasaarihii dhacay, meelaha ay wax marayaan, hub urusiga kale ayaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo.
Horta Faragodow, si markaad u fiirisid dagaalada meelo badan ay ka dhaceen. Waxaa ka hadlay xalay Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo Addis Ababa ku sugan. Waxaa kaloo ka hadlay ugaaska suldaanka, maxaa la yidhaha, beesha Habar Jeclo, Suldaan Mihigaan. Labaduba way ka hadleen. Marka dagaalada meeshan ka dhacay horta sida aan sheegno waaye, dhaawacyo iyo dhimasho iyo maxaabiis iyo hub la kala qabsaday intaba wuu jiraa. Inkastoo SC intooda badan ay soo bandhigtay, Somaliland hadda waxay soo bandhigtay aan lahayn oo xagga warbaahinta waa lagu qadarsan yahay Somaliland. Marka waxaa la dhihi karaa marka SSC Khaatumo gudaha Somaliland ay gashay. Dagaalka markuu bilowday Buqdharkeyn, way qabsadeen Buqdharkeyn. Wuxuu ka bilowday Megaagle, Megaaglehii way qabsadeen. Wuxuu ka bilowday Qorlugud, Qorlugudka way la wareegeen. Nimankan marka SSC Khaatumo iyo SC horta iyo nimankan kale ee maxaa la yihahdaa Habar Jeclo, dagaalkooda horta wuu kala duwan yahay. Nimankan dagaalka markay galaan si toos ay u galaan. Nimankanna waxay leeyihiin dagaalka difaacan ku jirnaa. Marka dhibaatada ugu badan waxay ka imaaday laba wiil oo SSC Khaatumo oo la qabtay maxaabiis ah ayayna haweeninta u dhiibeen, ay dheheen jarjara.
U dileen.
Ay dileen, ha, Somaliland.
Haye.
Dhibaatada ugu badan halkaas horta ka imaatay.
Ma dhinteen marka?
Waa dhintay, maxa waa la jarjaraba hilibkooda.
Oo markaba muuqaal bay ka duubeen?
Muuqaal kamay duubeen, way soog yihiin dadkan oo isla markiiba waa loo soo sheegay. Sababta duulaanka weyneysa waa taas. Meedadkoodii iyagoo la jarjaray ay soo qaateen kuwa SSC, way soo bandhigi waayeen isla markii meeshay ku aaseenba. Waxay dhan macquul ma ah waxan.
Meydkii oo la jarjaray.
Hameedkii oo la jarjaray oo baangada haween inta loo dhiibay cadcad u gooyana lasoo bandhigay.
Haye.
Taas marka waxay keenaysaa waa waxyaabaha Soomaalinimada ku cusub oo dhaqan xumada ah.
Haye.
Halkaas Dagaalku wuu ka weynaaday halkaas.
Hadda waa arrin aga ah weeye. Haye.
Markuu dagaalkaas ku weynaaday, meelo kaloo dagaal ka bilow og, xataa shalay dagaal ka dhacay kooban oo isku turtuur ahaa.
Haye.
Marka Muuse Biixi Cabdiqorshiis wuxuu yahay leen dheer oo dagaal ah inuu soo galo. Ugaas Mihigaan oo hadlay wuxuu sheegay in dagaalka socdo oo macnaha SSC Khaatumo dhulkeeda ay joogto, Habar Jacan dhulkooda iska joogaan, dagaalkana la joojiyo. Marka dagaalka waxaa umalaysaa dadka nabadoonada iyo salaadiinta iyo dadka inta badan ku dhex jira meesha inay ka gaabiyaan. Teeda kale meeshan garaadada lagu dili rabay shalay, meesha la yiraahdo oo dagaalka oo ka bilowday, meeshan la yiraahdo Yeyle, garaadada SSC Khaatumo tagay, wada hadal u tagay ayaa dagaalka lagu bilaabayba.
Waa marka shirqool baa.
Shirqool oo ahaaba. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaado kale ayaa halkaas tageen, ayagii yaabaa khatar galaba oo dagaalka lagu dul qabsaday.
Hey. Hey.
Marka garaadada qayb kamid inay dishay shalay Somaliland horta u socdeen.
Haye.
Taas mayna suuro gelin.
Hey.
Maxaabiis ayaa laga qabtay oo shan qofood oo lasoo bandhigay, Laascaanood loo la geeyey.
Hey.
Labana dhaawac ay ahaayeen fudud oo lugaha ka dhaawacnaayeen, saddexna way nabad qabeen. Gaadiidna waa la kala qabsaday labada dhinac, inkastoo AC toddoba soo bandhigtay. Marka meeshaan dagaalkan ka socdo waxa natiijadiisu oo yahay waxaa waaye horta dhibaato waay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay xalay uu hadlay, wuxuu yidhi Habar Jeclena daayo waa diiday.
Haye.
Dagaalkan ee mar walba nagu soo wadana Muuse Bixi magaalada Hargeysa waxaan ka maqlay Muuse oo ciidanka fasax, ciidanka la fasaxay, waxaanba ogaanoo yidhi inay Habar Jecla tahay.
Haye.
Qaranka Somaliland la sheegayo waaba Habar Jeclo yiri.
Hey.
Sababta waxna la dagaalay waa ayaga, markastoo ciidanka fasax la yidhaah Habar Jeclo bisana la dagaalay soo dhan.
Hey.
Marka qaranka Somaliland waxay u yaqaanaan yiri waa Habar Jeclo.
Hey.
Marka waxaan u sheegay yiri in dagaalka iska day, anagu nabad ma barayano yiri, haddii nagala leexan waayo anagu dagaal waa naqaano yiri, waana kusoo gubanay horay ayaana wuxuu yiri isugu gubanay nimankan dagaalku waa is dagaal naqaanaa. Dagaalku marka wuxuu yiri in la joojiyo oo nabad la qaato waxay ku fiican tahay male shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo markaasi arrimaha SSC danay. Waxaan u sheegaynaa annagu inaan duulaan ahayn oo 4 laasac dhulkeena nagula soo weeraray oo gudaha ee Somaliland ay nagu soo weerarayso. Laakiin hadda SSC Khaatumo way ka tallaabeen dhulkoodii, maadaama marka hore xuduudka la isku dagaalay, hadda gudaha Somaliland ayay galeen oo difaacyada ay kaga jiraan. Dhulka waa la saaka dhadhaaqay, ciidan aad u badan ayaa ka jira dhulkaasi oo labada dhinac weli waa isku furqaninayaan. Ciidamo gurmada waxay kasoo kala baxeen Puntland iyo Somaliland gudaheeda, Hargeysa ayay kasoo kala dhaqaaqeen iyo Garowe, waxay kusoo wajahayeen jiidaha hore dagaalka. Marka waxaad dareemi kartaa weli in laisku bira tumanayo, dagaalkana uusan dhamaan. Haddadan aan la hadlayna xataa waxaa leeyahay rasaas goosgoos ah ayaa ka dhacayso jiidaha hore ee dagaalka. Marka wax alle wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbin doonaa baraha bulshadu. Waxaa waaye waxyaaba badan is daba marayo oo propaganda ah. Propagandada ha la iska daayo, dadkan isdagaalayo weji ha loo yeelo, hana la heshiisiyaan dhihi lahaa. Inkastoo la leeyahay dadka culamada way ka gaabiyeen. Garaad Jaamac kale wuxuu ku eedeynayay dadka maxaa la had ka hore gabar haween, naag haween oo shaah jecleed oo Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi gaaladiias dagaashay dagaalkii maxaa la dhahaa labaad ee adduunka. Waxaas dagaal oo yidhi gaaladiias dagaasho shaahi badan laga keeni jiray lama keenin, naagtan shaahi jecleed la yidhi ku dhimanaysa. Marka dagaalkii labaad ama dagaalkii saddexaad adduunka markuu dhacay, dagaalka labaad adduunka markuu dhacay, waxaa la yidhi China iyo meelihii kale wax laga keeni jiray ma jirto, dagaalkii weynaa adduunkaa socdo. Magaaladaas dagaalaysay tiri haa, hadda gaalada odayaal ma laha miyay tiri, oo wax lama heshiisin karo.
Hey.
Marka waxaa la yidhi gaaladu odayaal ma leh.
Hey.
Garajaacadda waxaa soo qaatay Habar Jecla odayaal ma laha miya?
Hey.
Habar Jecel hadday odayaal leeyihiin dadkan maynaga qabtaan.
Hey. Hey.
Teeda kale wuxuu yidhi nimankan la yidhaha Habar Awal ee ku sugan maxalla halkaasi dagaalka sooma galaan uu yidhi ayaga.
Hey.
Dagaalka Habar Jecel bisaa gasho.
Dhaqaalay bixiyaan miya?
Haa, dhaqaale iyo waxaasay bixiyaan. Marka wuxuu yidhi yaan isku dhammaanin dagaalka aan joojino, haddii aadan ku qanacsanayna wixii aan kala helnaan leenahay.
Hey.
Rajaac markaan jawaabta ugu dambeysa soo diray, waxaad dareemi kartaa marka in xaaladdu meesha ay marayso inay halis tahay. Ugaas Mihigaan, ninkan Suldaan Mihigaan la yidhahdana wuxuu yidhahdaa nimay how isii qatum dhulkeeda joogtaaye, Habar Jecloy ka jooga dagaalka.
Hey.
10 jeerna waa idin sheega, asagana waa beeshiisa mogta.
Waa gartay.
Digniina usoo jeediyey dagaalka joojiya.
Gartay. Haye.
In la joojiyo waxay ku dhaanta male dagaalka la joojiyo. Marka baaqyadu iska soo daba dhacayaan, heshiis rasmiya iyo arrimo toosa la horgala ma jiro. Teeda kale dagaalka in la fashilina waxaad dareemaysaa garaadadii meesha gaaray ayaa xabad lagu bilaabay. Garaadaduna waxay u socdeen nabad in odayaal kale ay Habar Jecel ay la kulmaan oo dagaalka xuduudka la joojiyo. Tii marka waa lagu ku dhiftaa la yiri. Waxaa la fashilinaya marka heshiiskaas meesha ka dhacay. Waxaana ka dambeeya sida warka ay sheegeen Muuse Biixi Cabdi ma rabo in la heshiiyo. Muuse wuxuu rabaa in dad oo dadka communitiga naga bixiyo. Mid kamid ah wuxuu sheegay in Muuse Bixi uu rabo in 5 sano loogu dhifto dagaalkan uu iska sii socdoba.
Doorashada.
Doorashada 5 sano hadda kadib inaysan doorasho dhicinba.
Oo soo socota.
Haa, nin dhalinyarada dhegeystayaasheena kamid ah, nin dhalinyaraha aad macnaha arrintaas uga hadlay, wuxuu yidhahday marka ilaaba ilaa wuxuu yidhi waa isheeg waa in saas la sameeya.
Haddii marka yuu xukumayaa marka waa su-aale.
Dee yuu xukuma asaga inuu iska joogo rabaa.
Haya.
Inuu iska joogo rabaa oo iska tegin.
Hey.
Marka taas waxay ka dhigan tahay Muuse Bixi in fashilka hadda uu ka dhigayo Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, waa in dagaal uun lagu jiro, dhib uun lagu jiro.
Hey.
Hadda saaka ciidamada ugu faraha badnaa ee jiidaha hore joogo, dagaalkana waxaa waye waqti kastoo dhici karaa marka la yidhaahdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo isagu inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Barnaamijka Nifaaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dudunba u kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.